Salaamu calaa rasuulillaahi waaalihi ajmaciin. Martida sharafta leh ee maanta halkan inoogu timid ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ee uu iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo aan leehay soo dhowaada, iyo marti sharafta kale, wasiirra leh, madax leh, salaadiin leh meesha fadhida iyo dadweynaha cadeedda taagan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Murashaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, intaasoo taytal midna laga tegi maayaan malaynaya, intaba waan ku magacaabaynaa, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan, labadoodaba waxaan leenahay waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo farxad iyo mashxarad baan idinku soo dhowaynaynaa. Gobolkani waa gobolkiinni ayaan leenahay. Waxaan leeyahay murashaxa mujaahidka madaxweynenimo, waxaan leeyahay gobolkani Muusow kaagama baahna ololayn iyo raalligelin iyo inaad iyaga ka dhex shaqaysato, ee waxa weeye hanti jeebkaaga ku jirta weeye. Saw sidaa maaha? Hanti uu isagu leeyahoo jeebkiisa ku jirta weeyi tani. Waxa u baahan wakhtigiisa inuu ku bixiyo meelaha kale ee u baahan in laga ololeeyo, oo inteenna awoodda u lihi ay tahay inaynu kala qayb gallo oo aynu ka hawl gallo. Muuse ma aha murashax, ee murashaxu waa idinka, waa dadka reer Gabiley. Muuse murashax ma ahee, Jibriil baa murashaxa, Abubakar Isaaq baa murashaxa, Gabiley baa murashaxa, Somaliland baa murashaxa. Waad mahadsan iyo waad hagaagsantihin. Isagaa murashaxa, isagu waa madaxweyne doon. Intee kale ee isaga taageersan ee danaynaysaa kursigaynu danaynayna. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, codkii halkan waa kaaga diyaar. Laakiin waxaan sheegayaa oo kale, idinka dadka maanta xubnaha ah ee innaga inaga midka ah ee meelaha kale u tallaabay, waxba lamay tallaabine, nin walba magaciisa iyo codkiisuu la tallaabay, wax kaluu la tallaabay ma jiro. Ubadkiisi iyo oridiisu way ka hadhsan tahay, wax alla waxayna yeelayaan ma jirto. Laakiin waxaa mushkilada ninka ma inta kale ee halkanna lukula jirta, halka kalena lukula jirta, sidii gorayadii lugna gudaha lugna tiribtiri, kuwaasaa mushkilada. Kuwaasaan leenahay war meel isugu lugaduwada oo halkan isugu soo lugaduwada, xagga kale ha u tallaabinay. Saasaan leenahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idin guubaabinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Awdal ee uu madaxweynuhu ka yimid maanta, sidii ay u soo dhoweeyeen ee quruxda badnayd ayaan ugu mahadnaqayaa, iyadoo taasi keentay sidii aan ka yeellay guddoomiyaha koowaad ee golaha baarlamanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh, oo isaga laftiisu gobolkana ee aan Awdal kelideed ahayn. Iskaashigii aan gallay awgii ayaynu ku gaadhnay guusha Awdal ay ka soo hooyeen ee aynu arkaynay tifiyo meel walba ka daawanaynay. Hadalka soo gaabi baa la leeyahay, dadka igu dambeeyaana waa badan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne musharax madaxweyneba waa iga dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.